Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ood ka daawataan Alool Media TV. Qodobada aan maantiini haynana waxaa ugu waaweyn: Falastiiniyiinta oo Yuhuudda ku gacan saray marinka Gaza. Madaafiic xoogan ayaa weli laisku garaacaya, xaaladuna waa ay kacsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidee ayaad u salaami kartaan Israa'iil? Hogaamiyaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani oo hanjabaadii ugu adkayd u diray wadamada Carbeed ee daba fadhiistay Israa'iil, iyo Shiinaha oo ka cabsi qaba in wafdi ka socda Maraykanka ay booqasho ku tagaan Taiwan. Xog ayaan kaga hayna qodobadaas iyo qodobo kale oo raacahaya barnaamijka ku daawan doontaan. Waa 17-ka bisha Sebtembar, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Daawadayaal, Alool Media TV had iyo jeer waxay u taagan tahay soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii caalamka, gaar ahaana diblomaasiyadda iyo arrimaha siyaasadda oo maalinba maalmaha ka dambeeya xasaasi sii noqonaya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow garayso boggan si aad u noqotay daawadaha koowaad ee barnaamijyadayada. Sidoo kalena nagala qayb qaado faafinta barnaamijkan, kuna sii share garee ee baraha bulshada. Waa hagaag, daawadayaal, kulanti wacan mar kale. Aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya mintidiinta Falastiiniyiinta iyo militariga Yuhuudda Israa'iil ayaa laga soo sheegayaa marinka Gaza, kadib xafladii Washington ka dhacday oo heshiiska ay ku kala saxiixanayeen labada dal ee ku yaala Gacanka Carbeed iyo wadanka Israa'iil. Mintidiinta Falastiiniyiinta ayaa waxa ay laba madfac ku garaaceen Israa'iil. Mid ka mid ah gantaaladaasi ayaa waxa uu ku dhacay magaalo xeebeedka Ashdod, halkaas oo laba nin ay ku dhaawacmeen, sida ay wararku sheegayaan. Militariga Yuhuudda Israa'iil oo ka jawaabaya ayaa waxay duqeeyeen magaalada Gaza, gaar ahaana sida ay sheegayaan goobo ay ku sugnaayeen ururka Xamaas iyo weliba dad shacab ah. Waxna uma aysan reeban Yuhuuddu magaaladaasi. Lama yaabni in argagixisada Falastiiniyiintu ay gantaalo kusoo ridaan Israa'iil xilli xaflad taariikhi ah ay socotay. Waxaa sidaasi wariyaasha Washington u sheegay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Israa'iil Benjamin Netanyahu. Isagoo weliba heshiis ka saxiixanaya wadamo Carbeed ayuu haddana argagixiso ku tilmaamay Falastiiniyiinta dulman. Israa'iil ayaa sheegtay inay bartilmaamadsadeen ururka Xamaas. Waxay doonayaan inay dabagediyaan nabadda, taasina kuma guulaysanayaan, ayuu intaasu ku daray ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu. Waan weerari doonaa qofkii gacan uu nagu waxyeeleynayo noo qaada, sidoo kale waan garanaynaa ciddii gacan nabadeed noo fidisa, ayuu hadalkiisa kusoo xidhay ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu. Kooxda Xamaas oo gacanta ku haysa magaalada Gaza ayaa u digtay Israa'iil inay natiijo xumo kala kulmi doonto haddii ay daandaansadaan dadka reer Falastiin, islamarkaana jawaabtu waxay noqon doontaa mid toos ah oo dagaal ah, sida ay hadalka u dhigeen. Xiisadda Gaza ayaa bilaabatay xilli Master Netanyahu iyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta oo heshiis nabadeed oo taariikhi ah ku wada saxiixday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Hogaamiyaha dalkaasi Master Trump ayaa sheegay in heshiiskan uu gundhig u yahay nabad waarta oo laga hirgeliyo guud ahaan gobolka. Waa hagaag, daawadayaal, Alool Media TV ayaa daawanaysan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay mas-uul ka noqon doonaan wixii ka dhaca tallaabooyinka ay qaadeen ay heshiiska kula saxiixdeen Israa'iil oo ah Yuhuud. Madaxweynaha oo ka hadlayay shirkii golaha wasiirada ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in madaxda wadamo ka tirsan wadamada Islaamka ay la qoslaan oo la casheeyaan Yuhuudda, iyagoo og in wakhtigaasi ay madaafiic la dhacayaan, islamarkaana ay argixiso ku tilmaamayaan dadka dulman ee reer Falastiin, iyaga oo saqiir iyo kabiir midna aan u aabayeelayn. Madaxweyne Ruuxaani oo hadalkiisa sii wata waxa uu ku daray: "Dadka wadamadan kasoo jeeda waa muslimiin wanaagsan, balse madaxdoodu ma yaqaanaan diinta, mana kala yaqaanaan cid cadow u ah iyo kuwa walaalahood ah. Sidee u salaami kartaan Israa'iil ee aad weliba saldhigyo gobolka oga siin kartaan? Cawaaqib xumo kasta oo arrintan ka dhalata idinka ayaa qaadi doona," ayuu ugu goodiyey wadamada heshiiska la saxiixday Israa'iil hogaamiyaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani. Hadalkan ayaa warbaahinta soo gaaray xilli laga dharagsan yahay in Israa'iil ay weeraro ku qaaday marinka Gaza maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalkaasna weli waa uu socdaa, xaaladda Khazana waa mid kacsan, waxayna kusoo beegneen heshiisyada Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn ay la galeen Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagu shaaciyey in sagaal dowladood oo Carbood ay dariiqa kusoo jiraan, iyaga oo diyaar una heshiis taariikhi ah ay la galaan Israa'iil. Dowladahaas ayaa la tuhmayaa kuwa ugu waaweyn in ay ka mid yihiin Sacuudiga, balse hadalka madaxweyne Trump kadib waxaa ku gacan saydhay in ay dalalkaasi ka mid yihiin dalka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar Cabdiraxmaan Al Thani ayaa sheegay inaanay dowladiisu marnaba aqbalayn inay heshiis la galaan Israa'iil.
Inta xasuuqa lagu wado iyo sidoo kale bahdilaada muslimiinta reer Falastiin ee Yuhuuddu ay dulmisay. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay si adag uga hadashay xogayaha wasaaradda ganacsiga ee Mareykanka iyo wafdi hogaaminayo oo ay la socdaan saraakiil ka tirsan sirdoonka iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka oo shaaciyay inay booqasho rasmi ah ku tagayaan Taiwan. Shiinaha ayaa markasta caro iyo madaxxanuun ka qaada haddii ay cid ka tirsan dowladaha caalamku ay soo hadal qaadaan Taiwan oo uu arko gobol ka tirsan isagu, balse iyagu ay isku arkaan dowlad ka madax bannaan Shiinaha oo caalamka laga aqoonsan yahay. Kulankan ayaa lagu sheegay in xogayuu ka qaybgalayo aaskii madaxweynihii hore ee Taiwan, Lee Tin Hu, oo dadka Taiwan u aqoonsan yihiin inuu yahay aabihii siyaasadda iyo xorriyadda Taiwan. Warbaahinta Bloomberg oo ah mid faahfaahin ka bixisa dhacdooyinka siyaasadda caalamka ayaa qortay in kulankani yahay mid Shiinuhu si weyn uga carooday, sababtana ku sheegay in kulankani yahay mid Mareykanka lagaga iibinayo xeebaha Somaliland oo Shiinuhu rabay inuu cagajugleyn ugu isticmaalo kadib isfahan dhex maray Taiwan iyo Somaliland oo uu si weyn uga carooday. Heshiiska Taiwan iyo Somaliland kadib ayuu Shiinuhu jeclaystay inuu xeebaha Somaliland dhaqdhaqaaq ka sameeyo si uu maranbiyoodka halbowlaha u qabsado, isaga oo garab ka helaya dowladda Soomaaliya oo iyagana Somaliland ka careysan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ay la sameysay Taiwan. Isbahaysiga Muqdisho iyo Beijing ayaa Taiwan rabtaa inay kaga jawaabto martiqaadka Mareykanka oo isaguna daneynaya in xeebahaasi uusan Shiinuhu imaan, islamarkaana uu isagu joogo. Xogaya Keith Krach ayaa shaaciyay inuu kulan albaabada u xiran yihiin la gelayo madaxweynaha Taiwan inta uu joogo caasimada Taipei, waxaana wargeyska Bloomberg uu sheegay in qodobada ugu weyn ee ka hadlayaan uu yahay ka hortaga saameynta Shiinaha ee Afrika iyo qodobada dhanka dhaqaalaha quseeya. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ood kala socoteen Alool Media TV. Had iyo jeerna waad naga dheehan kartaan xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka islamarka ay soo dhacaan halkan ayaan idiin soo geli doonaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad barnaamijka nala sii share garaysaan kuna faafisaan baraha bulshada, islamarkaana follow garaysaan boggaa naga daawanaysid si aad barnaamijyadeeda mar walba ula socotid. Siciid Saweyne ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Xuseen Naaji aan la socodsiinay. Intaa barnaamijka mid lamid a ku kulmi doono, amaanahala kulmi doono.